100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idintay kula soo wada barnaamijkeeni arrimaha cryptodan ku falaqan jirnay. 24-ka saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulanaa. Waxaan isu dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Xaalku waa dumaa dhaclaynaya. Natiijadii la sugaye aanu u ballansanay markay noqoto hay-adda Federal Reserve currency-ga, lacagta interest rate-ka wadanka Mareykanka intay qaadayso, aanu dareemi karayno inay kaliftay in Bitcoin 18,700 meelahaasi uu soo taabtay, inkastoo iminka oo aan live nahabo dib mar kale bartiisii uu ugu noqonayo aanu arki karayno. Hadane asxaab ayaa jirto hadallo uu jeediyey oo isbedel keenay 19,000 iyo dhowr boqol mar kale dadii ay ku heleen, laakiin oo uu soo dhaco liquidation iyo buuqyo kale oo qeybta dambe ka jira. Laakiin waxaanu dareemaynaa bal inaanu dib ugu noqono xaalka iyo sida uu yahay. Waxaan ka qaadan karayno shirkii jaraa'id ee Jerome Powell uu jeediyey iyo qaabka Federal Reserve currency-gu bilaha soo socda ay ula dhaqmi doonto kor u qaadista lacagta ribada wadanka Mareykanka iyo xaalkeeda. Taas markaa kasoo gudubno, exchange-ga Binance ayaa waxay heshay sharciyadii qaybta ugu sareysa ee laga helo Imaaraadka, islamarkaana gaar ahaan magaalada Dubai, islamarkaana u kalifi karaysa in exchange-gu ay ku shaqeyso in ay hesho laysino kala duwan oo darajooyin kala duwan leh, islamarkaana dad fara badan oo Carab ah albaabka ay taagan yihiin. Markaanu la taagan yahay marxaban, ahlan wasahlan ayay ka mareysaa Binance inay barato. Hadda ayay taagan tahay marxaba yaa hooy. Like, subscribe, share, adiga bani ma kaa gadna. Wax badan ayayna Crypto Somali Media ay ka saacidi karaysaa in dad fara badan oo Soomaaliya ay gaarto darbigii 10,000 leh. Weli toddobaadyada ayaanu ballansannahay, bal aanu eegno xaalku siduu yahay. Bitcoin waa dumaa dhaclaynaya. Waxaanu dareemi karaynaa market capkeenu lacag fara badan inay ka baxdo, -1.5 uu yahay iminka. 953 bilyan oo doolarka Mareykanka ayaana mareysaa lacagta guud ee crypto ku jirta. Kulaweynihii guddiga Federal Reserve currency-ga wadanka Mareykanka ama hay-adda soo daabacda lacagta wadanka Mareykanka, islamarkaana ribada darajada wadanka Mareykanka cabirta kuna cabirta qeybo kala duwan, ayaa markan waxa ay kor u qaaday rajadii la qabay ee ahayd ee horeba suuqu uu u qiimeynayay ee ah 0.75 base point, oo ah darajo iska macquul ahayd lana sugayay. Inkastoo taasi ay keentay walwal xad dhaafa ayaa waxay kaliftay in suuqu hoosu dhaco, percentage-ka suuqu horay u filayana qeyba kamidana uu ahay, waana tan kaliftay in darbiga 18,700 areadeeda Bitcoin-ku uu yimid. Laakiin xaalku intaasoo qura kuma keene. Dadku iyagoo yaaban ayuu mar qura odagu wuxuu yiri: "Ob war natiijaan sheegnay, balkaalay aawa raggii mikrofonada watay, halkaan soo istaagu ma su-aalahana weydiisaan." Su-aalihii la weydiinayay iyo xaaladihii markii uu fasirayay ayaa haddana suuqu dib mar kale cerka isugu shareero, 19,800 iyo jajab ay dib mar kale nasiibka dad ugu heleen inay iska xaraashaan, oo ereyadan iminka uu maraya ee 18,800-na dib uga aruursasho ay bilaabeen. Kulanka ayaa muhiimadiisu ay ahayd inuu ku sharaxo bal mustaqbalka sare u kaca dhaqaale wadanka Mareykanka waxaa la fili karayo markay noqoto arinta ugu muhiimsan ee dhinaca sicir bararka, waxyaabaha wadanka uu dhoofiyo, darajada ay gaari karayso heerkeeda, iyo nidaamka shaqo cabirkiisa ama inta wadanka Mareykanka ku noolay shaqeysa cabirka laga qaadan karayo. Labadaasi iyo tan saddexaad oo soo kaashanaysa intuba waxaad moodaa waxoogaa rajaa inay leedaho laga filan karo korukaca dhaqaale ahaan ee GDP-ga ama waxa wadanka Mareykanka uu soo saaray uu dhoofiyo la yiraahdo. Sanadkan waxaa macquula GDP-ga soo socota waxay noqon kartaa 0.2%, halka minus ay hore u ahayd. Hadda 0.2% ay odayaashu wax dhoofi karaan, habuu badnaada hubkee. Taas waxay keeni karaysaa marka waxoogaa rajo ah oo holdhigarayn karaysa marka loo fiiriyo Rajada dhinaca markay noqoto shaqaalaha oo 4% ah, lagana yaabo inay noqon karayso ilaa iyo 3.8% areadeeda in ay madaxa lasii gasho. Mashruuca marka la yiraahdo dadka shaqeynaya wadanka Mareykanka ama shaqa la-aanta kuwa ahba darajadooda cabirka markay taasi noqon karayso oo kalifi karaysa GDP gana xoogaa iyadana kaalin weyn inay ka qaadato inta shaqeynaysa, maadaama ay yaryihiin, laakiin inta shaqada ku jirto ay percentage fiican soo saaristeeda culayskeeda ay saari karayaan, gaabkuna isbuuxin karayo. Taa waxaa sii dheeraan karaysa in ay wax iska badbedeli karayaan markay noqoto arrimahaasi oo dhan iyo lacagta interest rateka percentagekeeda iyada naftigeedu kaalin weyn ka qaadan karaysa. Waxaa macquula in 75 base point wax u dhow areadeeda kulamada soo socda laga filan karo inay odayaashu qaadayaan, wax badanna ay isbedelayaan qeybta dambe ee nidaam dhaqaaleedka wadanka Mareykanka. Cabirkaas markaanu kasoo tagno, waxaa macquula su-aalo fara badan in qeybo kala duwan bulshadu ay kala weydiinaysay, gaar ahaan bahda saxaafadda, oo inkastoo iyaguna su-aalahoodu ay ahaayeen uun su-aalo iska macquul ah marka laga hadlo dhaqaale xumida dunidu gashay. Odagu waxa uu taagan yahay: waanu xisaabnay, xisaabna waan ka qaadanaynaa, dhaqaale xumo uma aragna xaalka. Waxaanu doonaynaa diyaaradan tartiib inaan u dejina ayadoon dhulka aynan ku bajin, ukuntana dhulka aan tartiib u dhigno. Darajooyin iyo levelo kala duwan, xiriiro iyo xog hayne waanu u haynaa, oo go-aanadan aan qaadanayno xogahoodu qeybo kamid ah dhaqalaha kale ee wadamada kale ee dunida ayuu ku qotoma, maadaama sicir bararka iminka Maraykanku ka sheeganayo doolarku uu dunidii kale usoo dhoofiyo. Marka koowaad dunidu kale markay dawaqdo, gudaha Maraykanku dawaqa ka bilowdo. Hadda maadaama gudaha Maraykanku dawaqa ka yaro bilaabanayo iminka oo xaaladeedu aada ay u kacsan tahay, dunidii kalena madaxa iskula jirto, odagu inuu dunida kale u yara dhimrinayo, gaar ahaan Jabaan xaaladeedu aada u dawaqsantaha markay noqoto dhinaca government bondkooda oo meel xun maraya, euro iyada naftigeedu si xun u dumaa dhaclaynaysa, iyada naftigeedu kaalin weyn ay ka qaadanaysaa, British poundko isaguna meel xun sii marayo, ereyadii afartameyada soo dhaafo, scorekiisu waashay. Dagaalna odayaashu waa ku wada jiraan iyagoo intaa wada ah. Waxay taagan yihiin baashaan isu carcabirdho, taaka taaka aan wax u qaadno, oo dollarow aday kaa bilaabataa musiibade, annagaa daalaa dhaceyne, wax kale ha noo soo dhoofin. Marka xogahaas waanu ognahay, waana ka warhaynaa ayuu taagay. Waxaanu doonaynaa in si tartiiba ay arrimahan iyo dhaqaalahani ay usoo kabsadaan, islamarkaana ay kalifi karayso taasi inay noo horseedo iyadoon dunidu dhaqaale xuma weyn aysan dhicin, dhaqaaluhuna soo kabsan karayo, maadaama dhinaca isbedelka shaqada, nidaamka shaqada iyo shaqalaha ay wax iska bedeli karayaan, shaqo yari ay dhici karayso, iyaguna isku dayayaan bacal lacagaha kasoo baxa Federal Reserveka ama federal spendingooda inay xoogaa yaro celiyaan, lacagta suuqa ay soo geliyaan, taasoo iyana keeni karaysa inay kaalin weyn ka qaadan karayso in ay kambaniyadan iyaguna ku dadaalaan wax soo saar taya leh iyo wax macno leh u keeni karaya, islamarkaana garowga ama kobocooda qeybta markay noqoto waxyaabahan kala duwan iyagu wax ku maalgeliyaan percentagekooda ay aada u yaray karayaan, taasoo kalifi karaysa in suuqa hoose soo dhiciiso 1.8% qeybta cabirka iyagu ay haystaan ee marka loo fiiriyo spendingkoodu uu keeni karayo. Taas marka waxay taagan yihiin waxay noo horseedi karaysaa level aada u wanaagsan. Interest ratekuna haddaanu 75 base pointyadan uu saas sii ahaado, ilaa iyo waxaa macquul ahaan karaysa inaanu gaarsiin karayno 3.25% oo ah goobihii ugu sarreeyay 2008-dii meelihii uu markay noqoto lacagta ribada wadanka Mareykanka dadku ay Federal Reserveku charge gareeyaan ama ay ka qaataan ama bangiyaduna ay dadka kasii qaadaan. Qaybtaas markale ay xisaabta ka xirtaan, toodii kusii darsadaan, iyagana ayaga ile baashaas daamacaya. Markaase xaalku xeerkaas ayuu maraya. Taas marka waxay yaro kalifaysaa 18,000, 22 ilaa 23 dumaa dhacleynteeduna iska sii socon karayso, maadaama FOMC ama federal qolooyinkan odaygii Jerome ahaa iyo asxaabtiisu iminka la yaro dareemi karayo qaabkay wax u wadaan inay tahay uun qaab la isdhihi karayo hogaanka bangileyda Mareykanka gacantay ku haysaaho Waxay taagiyiin haddaad nagu adkaysa odaybilow, baashan madaxay barqacad isla gelaysaa. Tightening-ka ama lacagta idin suuqa soo geli jirteenne dhunxirteedu hadday sidan aad ku adkaysaan ama aad ka dartaanne, idinkaa yaqaantee. Marka waxaa dadku jidkay soo istaagayaan, madaxan isla geli doontaa. Marka isaguna maadaama uusan doonayn, waxaa macquula in levelkan uu ahaan karayo. Suuquna xoogaa hadda waxaa ka jirto duma dhacleen iyo volatility xad dhaafa, wuuna iska degi doonaa. Lagana yaaba ilaa iyo 17,000 meelahaas haddana mar kale inuu soo taabtay, 900 ilaa 800 arki doona. 18,400 oo doolarka Mareykanka, minus 2.3% ayuu marayaa iminka Bitcoin xilligan aanu live ka nahay. Like, subscribe, share, asxaabteeda la wadaag. Aan arki doonaa bal xaal kusoo noqdo. Binance iyaduna waxay sharciyaad ka heshay wadamadan Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay xaruntooda exchange-gu ay ka furatay, islamarkaana laysinka ay heshay ayaa waxa uu yahay laysin loo siiyey in tujaarada, shakhsiyaadka iyo kambaniyada kale ee Carab ay doonayeen crypto la dhaqma ama Binance ay soo dhexmari karaan, islamarkaana ay u isticmaali karayaan insurance ahaan oo ahayd qaab caalami ah. Inkastoo markii hore bishii Maajo loo siiyey sharciyadan, hadda waxay kalifi karaysaa in dadku ay awoodi karayaan in Binance muwaadiniinta ee ku nool Dubay iyo dadkii kale eriyadaas ka dhow dhanba in ay la dhaqmi karayaan tujaaradeeda, ganacsatadeeda yararka iyo qof walba oo doonaya ku eriyadan nawaaxigeeda sharciyadeedu ay qabato Imaaraadka Carabtu, gaar ahaan Dubay, in si fiican ay loo dhaqmi karayaan. Imaaraadka Carabta oo dhan ay isla wada qabaan. Baxraynne kaari weyn ayay ka tahay. Suuqu iska dambe dhaclaynayaa, wax weyn oo iminka si aada u jira maraxa marka laga tago ilaa iyo 17,000 oo xabo miya, wax aan aada u badnayn waaye oo dad Ethereum miners ahay oo yara xanaaqsan iyaguna dhinaca markay noqoto leverageka oo iminka waalanaya ay uga sii faaideysanayaan in ay derbiga soo geeyaan. 1200 iyo eryadeedii ayuu kusoo noqday, laakiin arki doona hadday derbiga 1000 geyn karayaanoo xaalkeedu uu sidasi noqon karayo. Laakiin kambanigii Voyager ayaa Binance iyo nimankii kale FTX ay u kala tartamayaan reer Canada exchange-goodii yaa gacanta ku dhigayo. Xaalku waa arki doonaa bal Voyager Binance miyaa ku guuleysan doonta mise FTX? Adi qaybta hoose waad noogu reebi kartaa aragtidaada. Cryptona waa hawd, hawdkuna ma fiicno. Xiliyadan oo kalena waa xiliyada banaanka laga tago la yiraahdo anigu hadda dawaqa diyaar umaahiye, bal suuqu ha mayirsado inta budka isla dhacayaan qolada short iyo leverage longi koriya hoos u kala gasha, suuqu hasoo kala dhamaystaan. Federal Reserve go-aanadeed waxaa dareemi karayna xoogaa in weli aysan ahayn mid xadka baxa marka la fiiriyo wixii moralku ahay ee la tilmaamayay ee ahay ama 100 base point kiciyaan ama ka badan 1 base point, laakiin odayaashu kama soo dhawa. Waxaana macquula in hadda waxay ka dambeysa in shantan ay ku wadaan ama ay kasoo dejiyaan ilaa adi muhiimad waxay tahay un 3.5% areadeed ilaa 2023-kii la geeyo. Waana arki doonaa. Qaybta hoose aragtidaada waad noogu reebi kartaa, hawdkana yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.